Annaga u jooji mayno. Haddii la eego percentagekiisa meeqa waaye Isaaqlaan iyo nimankan Maxamuud Saleymaan, percentageka Soomaaliya ay ka yihiin haddaan xisaabino, wallaahi ma dhama 0.5, ma dhama 0.5, wallaahi inaysan dhameen nimanka isbahalka ah. Maskaxdeena aan toosno maanta, gacmaha seesana allihii noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ka sheekeymayno, waxaan ka sheekaynaynaa maanta baasiinka noo soo baxo oo gabdhahayna Soomaaliyeed dahabka ay wataan, fataha aan ku soconno oo waddankeena noo dhismo ayaa waxaan dhihi doonaa waxaa noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali ma amaanaan ninka intuu nool yahay. Hadda Cali Khaliif kale Dhulbahanta maysan ogeyn, 80% waa kasoo horjeedeen, laakiin maantay ogaadeen hadalladiisa.
May, way Way ogaayeen.
Maya, maya.
Way Ogaayeen.
Waa ogeen. Asagaa wuxuu yidhi xataa, ma ogtahay, haddaan idiin malaynayo dhaa reer Khaatumo inaad saa muwaadiniin u tihiin, dadka wuxuu yidhi qarandumiska ah aa been iga kiin sheegeen. Wallahi saasuu yidhi, mar horaa idiin imaan lahaayo dhahay asagaa xataa beenaa lagu daldalay.
Abba, waa ognahay.
Maskiinka Kenya Etoobiya lagu sumeeyey walaa.
Marka ninka wanaagsan oo Soomaaliga ah lagama sheekeeyo.
Weligiis wuu nacbaa Etoobiya Wuxuu ka doonaa ilaa hadda la yaabana weligiis wuu nacbaa.
Ma lagama sheekeeyo. U malayn maayo, u malayn maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha. Sometimes waxaan dhahaa, muxuu dadka adiga aad ka dhalatay, muxuu Xasan Sheekh u ahaan waaye? Ciila ay qabto Xasan Sheekh ilaaha noo soo keenay. U maleymaa ninka waa nin 70 jir ah, waddanka kama bixin. Soomaaliya maanta iskuullada jaamacadaha lagu dhigo ninka sameeyey asaga waay. Hadalladiis dib usii dabagal, wuxuu leeyahay haddii la yimid aliya waa lagu dilaa, asuu intaan bixi lahaa halii dilo. Geesnimadiisa eeg, dadkan badbaadiyo, dadku ilmuhu badbaadiyey. Maanta jaamacadaha maanta laga baxay oo maanta wiilasheena Soomaalida ah kulli asagaa walaa u dhigay, kulli asagaa jaamacadaha PhD laga qaatay. Wuxuu dhahay markaan wiilashii aan u waayey shaqo aan u waayey awgiis aan siyaasadda u galou dhahay.
Cabdiqaadir, soo gaabi, dad baa jooga.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliyey, aan gacmaha isqabsanno. Intuu Xasan Sheekh, nin walba oo Soomaaliya ha loo duceeyo. Waxaad soo qaadataa asoo madaxweyne ahayn baa la weydiiyey, waxaa la dhahay SC maxaa ka leedahay? Asuu nin kasta oo Soomaali ah waxa uu doonayo ayaa ana doonayaa. Bal eeg adiga, weligiis hadalkaasu ku hadli jira, lama baqi jirin, nin geesi aan wax la baqan waayo. Gaalada ogaadana cadow badan baan leenahay. Baasiinka inaan qodano waa la diidan yahay. Sida baasiinka aan u qodan lahayn anninkan gacmaha qabsanno. Intuu nin cusub noo imaan lahaa wuxuu yahay aan oqoonin, aan u codeyno, aan ka faa'iidaysano waqtigiisa.
Waayahay, xisbi
Asalaamu calaykum.
Loo codaynaya xisbi la yimaado. Waxaan rabaa laba nin oo cusub baan ugu soo furta. Cabdikaafi oo kusoo dhaweynaya. Cabdikaafi waxa weeyaan asagana waa dhegeysan doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa ninkaas Samaan Samsamiya.
Waa la dooginayaa, la dacaroon.
Haa, Zamzam Waa Zamzam.
Soomaalinimada ha ku dhimano.
Asalaamu calaykum kulligiin.
Waa Samsam. Samsam, soo dhow. Magaca wiil baa kuu saaran, marka ma Samaan laa yidhahdaa baa idhimtay Samsam, I don't know.
Zamzam Cabdi.
Soo baxa, Samsami.
Adeerna wadan waa joogaa kulligiin, asalaamu calaykum. Mar dhoweydna markaa isoo qabateen line baa iisoo dhacay, marka waa idinka maqan. Horta asalaamu calaykum kulligiin ba, aad baan idin salaamayaa, gabdhaha, wiilasha, kulligiin, dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Qolka mar dhoweyd iyadoo dad qunuudayo hoosta ku rafanayaan ayaan ogaa, malaa xaaladii waa kala dantay. Waxaad uun ka hadlaysaan Cabdiqaadir horta igu qosliyey Xasan Sheekh kambeynkiisa weeyaan, waa soo dhaweyneynaa, ma garata Cabdiqaadiro. Dalka waa qoriiso dhiib. Niman badan baa ka tegay, niman badanna way iman doonaan Ilaahay idankiis. Yaa waxaana jeclahay nin kasta oo Soomaaliya oo hadda wixii ka dambeeya inuu qalbigiisa geliyo inuuba dalka iyo dadka wax waxtara oo lagu xasuusto iyo taariikh uu ka tago. May fahanteen? Weligeed reer hebel buu ahaanayaa, sababtoo ah waxa inaga dib inoo dhigay reer hebel weeye. Nin kasta oo is yiraahda dalkan wuxuu qabo ama maxay tahay awood isbida oo is yiraahda dalka iyo dadkaba wuxuu qabo, waa la hor istaagaa, sababtoo
Muudgal, Cabdiqaadirow.
Adeer nabadoon waay, sababtoo ah waxaa dadkeena iyo dalkeena ragaadiyey wax cudur ah oo xun oo xanuunsanaya oo dadkuna aada u aaminsan yihiin oo la yiraahdo qabiil.
Qabyaalad.
Qabyaalad haa, anigu cudur baan u aqaanaa, khas khas. Ilmahayga xataa weligay ma barin, ma fahanti? Adduunka u necbaha. Dadka qaarna waxaad moodaa inay wax ku noqdeen oo guryo ku dhisteen oo yacni ay dabaqyo ku fuuleen, aan aabbahoodba ma geyo, aqoontiisana ma laha, laakiin qabiilka durbaankiisay tumaan. Halkaasaa bog bog bog, reer habelow soo noqo. Adduunka reer hebel waxba laguma noqdo, waa khasaare, waa qurun, waxba laandheere waaya kan weeye, waxba ma tihid. Shacabkaad wax ku tahay, ciidaad wax ku tahay, calankaad wax ku tahay, dalkaad wax ku tahay, taa keliyaad wax ku noqon kartaa caawo dhan haddaad Yes, aniga kuleba guryay ku dhisteen aan kuleeyaba, ma fahanti?
Laakiin dad badanaa ku taajiray.
Dad badan sida hadda ninkaa dhintay, alla yaa raxman raaximiin, ood sheegaysaan Cali Khaliif uu ka mid yahay, oo dadka iyo dalkaba in badan la hadlayay, madaxda Soomaaliyeed la hadlayay, xilli badan la hadlayay. Anaabeed waan u malayn karaa in Xasan Sheekh uu wax ka qaatay, sababtoo maadaama 4tii sane ee hore uu joogay dalkana wixii ka dhacay uu arkay, in laftigiisa isaga iyo madaxdiisuba ay wax ka arkeen oo yidhaahdeen, "Warheedha, wixii la sheegay malaa waxbaa ka jiray, bal aan wax ka bedelno." You heard me?
Ha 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 ha.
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 Marka sidaa daraaddeed, alxamdulilah, bal hadda wixii ka dambeeya aan ku daba faylno.
Wuxuu Cali Khaliif, Allah u naxariistay, uu rabay inuu ka tago wax Taariikh inuu ka tago.
Sheegay, ha. Legacy. Legacy.
So marka taariikhdii uu rabay inuu ka tago, geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray inuu taariikh taro la dhageysan waayo.
Waa la dhegeysan waayo.
Maxay tahay labadan meelooda hadda meeshaan haysato oo ka socon waaya baa uu ka socon waaya.
And also xitaa waa garanaysaa quruxe in adeere goor fiican baa taa, aad baan siyaasadaada u jecla markaa falanqeynaysa. Aniga qabiili waxaa shaqadeed maayees, qabiil waa ahay. Muhiim waa in adeertay, laakiin kuma raaci karoon. Muhiim waa in adeertay, waxa aanu u soconnaa waa Khaatumo socoto, Soomaalina la shaqayso.
Iyo Soomaaliya cagaheeda isku saagto.
Yes, annaga dalka Soomaaliyaan ka imaanay. Gurigayga, gaadhigayga, meel kasta caruurteyda gacmahooda calanka Khaatmiya, calanka Soomaaliya ku jira. Si markaan dhaho gurigayga calan weyn igu dhegsan oo calanka Soomaaliya kor iyo hoosba, wallaahi laba fadhiya le, labadaasaa ku dhegsan. Markaa ilmahayga intaa u yeeraan dhahaa, hadda way i barteen, hadda way igu fahmeen, calankaa kee waa dhaa, calanka Maraykanka noogu dhegsan meesha. Markaasay dhahay, "Do you wanna be honest? Runta inaad sheega ma rabtaa? For me to be honest, haa, ii sheeg." Calankayga waa calanka Soomaaliya. But hooya, adiga originally adii aabo waxaa ka imaateen Soomaaliya, idinkuna Soomaali baa tihiin. Markaan dhaho haa, we are Soomaaliya, calankeedaan jecelnahay. Yes, mar kasta waxaan uga sheekeeya inaan bad leenahay, inaan bad leenahay oo mar intaa idin geeya badda cagaha aad gelin doontaan. Waxa loo carbiyaya carruurta Soomaalida waxay tahay dal iyo dabad meelay joogaanba inay noqdaan kuwa dalkii wax ka soo saara, inay noqdaan carruurta kuwa yarar iyo kuwa waaweynba. Waa inaynu barno Soomaaliya meelaan joognaba caruurteena inay leeyihiin dal loo noqon doono, indhaha iyo quruxda maanta laga raadinayana iyaga ay yihiin kuwa waxu baranaya. May maqasheen? Raalliniga hadaltaan.
Ha, ku maqlaynaa Simsimay, meel fiican yani waa aad baan yani ugu raaxaysanay.
Inagu inu gaboobi doonaa, ogaada. Kuwii shalayna soo qaxiyey sida u gaboobeen, u dhidhinteen, inaguna sidaas oo kale unba baxaynaa, ogaada, maalinay ahaataba. Laakiin carruurta qurbaha ku nool waa carruurta wadanka wax u baranaysa. Waa inaynu barnaa marka wadankii la jeclaysiiyo. Aan u soo noqdo dadka masaakiinta ee qabiilka afku xooglayaasha ee qabiilka uu shaqeeyo ee maxay tahay Nacaybka la abuurayo, dadka aan aqoonta lahayn, caqliga lahayn ee qabiilkii laga guuray beri hore, isla markiiba hoostu kuusoo dhigayaa wuxuu aabihii wax ku noqday, wuxuu adeerkii wax ku noqday, haa sidan weeye, kan weeye, kan weeye.
Iyo nacaybka la abuurayo, nacaybka.
Isla markiiba siyaasadaadii fiiriya, meel yaraa idinka soo qaadaya. Khaatuma markii la sameeyey waad arkayseen wixii harti harti halkaa ordaayay, wixii qabiil ordaayay. Wataasaa muhiim beenta hay dhahdo. Aniga dadki waxaa kasoo horjeedaan ahay, waxaana uga soo horjeeda aniga meel kalaan ku dhashay, qurbahan ku koray, dhulkii maaqano, laakiin qabiilkayga waan ahay, waana jeclahay qabiilkayga. Laakiin maxaa ogahay, maadaama meel aan Soomaaliba joogin aan degannahay, war qabiil waxba ma qabto. Maxaa fahme? War qabiilku waa kii gurigeenii daartahay mutureelka naga soo qaxiyey. Ya war waa kii annagoon waxaan garanayna jirin iskuul iska aadna, ya halkaas dariskeena iyo ciyaalka xaafadeena iskala ciyaarna, oon weligeen qabiil aqoon. Waa tii la yiri ka baxay ka baxay.
Afayeenka soo noqo, waa daadanaynaa, soo noqo.
Haa, soo noqon adeero. Waa tii inagoo dhan maraaqda ul laynoo tuuray, bac laynoo tuuray.
Afhayeen ma joogtaa?
Wuu soo noqday.
Afhayeen ma joogtaa?
Ha, wuu joogaa.
Haa, nabadoon waa jooga.
Ha.
Aan ku soo noqo.
Waa tii gurigeeni laynaga soo qaxiyey.
Qolka waa la ruuxayaa.
Ha, shaashada noo garaaca please. Waa tii gurigeenii laynaga soo qaxiyey, waa tii qabiil beena laynoo sheegay. Waa ta maanta halka aynu gaarnay aad ogtihiin. Maanta waa taad ogtihiin hooyooyinkii qashinka xaaqayay, waa tii la qarxinayay. Hooyo jidka qashinka falanteeri aan cid lacag siinaysa jirin oo qashinka jidadka Muqdisho ka xaaqaysa ayaa la qarxinaya. Maxaa loo sameynaya saas? Why? Gurigii inuu dib u qurxanaadaa la diidaya, soo ma? Waxaa la diidaya in Soomaali hawo cusub intay gasho ya in dib loo noqdo. Waxaa la sameeyey markaa Muqdisho waa maxay? Muqdisho qabiilaa sheeganaya bad ma laha qabiilada iska sheeganaya. Muqdisho waa caasimadda iyo indhaha Soomaaliyeed. Aniga Muqdishoan ku dhashay, qof aan caawa le Hawiyaan aqoon, Daarood baan aqoon. Gurigayga waa kaas, gurigan guri aaqira waaye. Halkaasaa aniga ku dhashay, halkaasaana gurigayga u aqaanaa. Maxaa loo jijibinayo, loo qarxinayo, madaxdeeda loo dilaayo, dadkeeda loo didaayo, intaas 100 qof maalintii loo qarxinayo? Because hadday soo noolaato dalkoo dhanaa soo noolaanayo, soo ma?
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waa in dadka indhaha la tiraa. Markaa caasimadii sidaa weeyaane, annaga aqoonsi rag baa aqoonsi ku raadsan.
Samsamey anaga hataa Dhinaca ooga jirna madaxaa naloo soo duuban jira.
Yes, rag baa imisaa nooga dhinta annaga. Rag baaba waxay ku raadsanayaan geerida iyo dhiigga qulqulaya. Rag baaba aqoonsi ku raadinaya. Ka sheekeeya bal idinka, Ilaaha idinku dhaarshe. Kaaf iyo kala dheeri soo maaha marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda iyo dan waa soo noolaanay, waa halkii ra-iisul wasaaraheenna, waa soo noqonay. Hadalkii uu yiri Xasan Maxamuud ee maalintuu ka tagay uu yiri dardaarankii waad garanaysaan, saasaynu wada daawanaynay khudbadiisii. Iban annagoo qurbo ku nool, dalkayaga iyo dowladdeeda wax ka jira waan la soconnaa. Qabya ninkeeda dhammaystira, Ilaahayna waa aqbalay. May maqlaysaan? Ilaahayna wuu aqbalay dalkan inta uu awoodi karo inuu ka qabto maanta.
Samsamey, waxaan ku su-aalan ku weydiinaa baayo, raga raali noqda walaalaha geeska jooga.
Caadi waa.
Waxaa fi maanta ka sheekee, maxaa kaaga baxay maxaabiistii la isdhaafsaday?
Waa u soo socdaa. Taas inaan ku dambaysiiyaan rabaa, taa inaan ku dambaysiiyo.
Maxaa ka baxa kaaga baxay?
Maanta marka madaxii baa soo noolaaday, madaxdii baa soo noolaatay, dadkii isfaham baa la keenay, waxaa la keenay inyo waa la bedelay dadkii meesha tan qaarna iyagaa loo arrimin jiro. Inta markay tagaan Garoowe muraayadda inta la tuso feedho waaweyn la tusi jiray, iska celi ragga, adiga reer hebel baa tahay, eeyaa cunay. Waxaas waa la waayay, ma fahamti? Waxaa yimi dad doonaya dalku inuu dhismo. Dagaalkii markuu dhacay waxaa naloo tumi jiray jawaan la yiraahdo Daarood baa la necab yahay. Maalintii madaxweynaha Xamar uu tagay ayay bilaabatay, Daarood baa la yeelayaa, Daarood, Daarood. Adiga shalay maxaa u qabatay? Adiga xaggee isugu keentay? Xaguu jooge? Haddii Daarood wax la yeelayo, 17 sano baa dadka reer Qaatuma ay dhibanaayeen, guryahoodii ka carareen, mid Galmudug iska dhiibaya, mid qaxootiga Kenya iska dhiibaya, mid dhoofa iyo mid tahriiba waatay noqdeen ya, iyo mid Xamar u guuro. Xaggee adiga ku maqneed? Because waxay camireen magaalooyinkaagii oy guryo ka dhisaayeen. War adeerayaalow, qabiilka marka la tumayo
Ma aqoonsanayo yiri Cabdiweli. Mar la weydiiyey, maba aqoons ma wax la yidhaa qaato ma jirto yiri, maba jirtaba.
Saasuu yiri, haa, waan garanaya. Wixii dhacayba way dhaceen. Maanta maamul buuxa madax baa u timi, maamul buuxa gurigooda bay ku dagaalameen, waa loo aqbalay iyagoo 12 sanadka maxaa la dhahay 2012kii ku dhawaaqday maamul iyo dowlad ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, oo intaa Cali Khaliif iyo madaxdii ka horreysay qaarba waa dhinteen, Allah u naxariista badane, intaa lala wareegayay maalinba maalin u dhiibtay. Maanta gacanta ayay ku haysataa wixii ay doonaysay dadka reer Qaatumo. Shidaal baa laga helay, nabad baa la dhex dhigay, dowladiyo guuraysaa tagtay. Reer hebel laguma siinin, waxaa lagu siiyey niman doonaya dalka Soomaaliya inuu dhismo, horey loo socdo, qabiilka uusan ka go'nayn, halkaana la wada leeyahay, guri Soomaaliyeed ay tahay, madaxda Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan, iyaguna dhacsadaan cadkooda, reer hebel wax la yidhaahdana lasoo afjaro. Maxaabiistii baan usoo noqonayaa. Maxaabiista horey looga dhiibay Garoowe ee maxay tahay lagu bedeshay ragga maanta Garowe dhihina, dowladda Khaatumo heshiiskii ay gashay iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii timi bay arrintani la socotay. Laakiin waxaan arkayaa dadkii oo ku faanaya oo hebel baa hebel la hadlay iyo hebel baa hebel yiri. Waxba nagama gelin. Waxaa halka Soomaaliya u socota ayaa dad yaroo masaakiina ka weyn. Haddii maanta maxaabiistii odaygii soo kaxeeyey waan arkayay. Daniyo xataa kuraasta waa la taagtaagnaa. Ka sheekee siyaasad xumo meesha laga gaaray, waa la taagnaa. Danina waxaanu leenahay kuraasta dir, kuraasta dir, waanu ku siinaynaa. Ha hermagaalba maa, waa herbaadiye. Kuraasta dir.
Qof lala guursaday camal aan anigu ku qiyaas.
Yes, kuraasta dir, Xamar bay taallaa, lacag baana lagu gadanayaa, money. Meel Hargeysa laga kaantaroolo, meel habar buur madow ay joogto, meel wax laga weydiinayo midna ma aha. Ninka Xamar jooga ama ha dudo ama yuusan dudin, naag iyo ninba.
Samsamay, maaragtay, ninka hadduu islaa furo, raxmadii furan, raxmadii furan bay tirahdaa.
Furan bay tirahdaa, haa.
Marka midka
Hadda aniga adeernimo doono waxaan ku yidhi reer Puntland naagtii aan furay bay doonataa idhi saaka moogta.
De waa saas.
Naagtii anigaa saddex dalaaq, labadooda waanaa dalaaqay, labadaba waa furay, ma garatay?
Raxmadii furan, marka raxmadii furan bay leeyihiin.